Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sid wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaa idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Ducadiina iyo dhiirigelintiinana waan ka helay, Ilaahay ha ii aqbalo. Asxaabteeda sidaa ugu soo duceyneysaan iyagana waa idinkaga mahadcelinayaa. Gabadha abaayo oo commentiga kusoo qortay inuu Ilaahay owlaad siiyo ayaa u baahanahay tirina, Ilahay waxaa uga rajeynaya inuu owlaad kheyr qabto oo baariya siiyo ee ku nasato, insha Allah. Macaanta waa kuusoo duceynaya. Asxaabta dhanna waad aragtay commentiga siday kugu soo duceynayeen. Naxariistaas ayaa muhiim ah. Qofka walaalka inaa u naxariisato oo la murgooto ama la korbooto ayaa wanaagsan. Insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay owlaad baariya ku siiyo. Insha Allah waa heleysaa. Asxaabteyda kaleeto waxaan leeyahay wanaagsan, waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Dadka wanaagsan ayaa mar walbaba badan, dadka oo iska qalifsan waa wax yar. Dadka qalifsan oo khaasatan ani igu mashquulsanne, waxaan dhihi lahay gabar walaashiina ahay, mashquulka joojiya. Hilibka dadkane waa xaaraan, Ilaahay wuu xaaraantinimeeye. Marka iska tufa oo iska dhaafa. Haddaa saas kusii madax adeegtaanne oo mashquulka aad hadda wadaan meeshiina aad kasii wadaanne, alxaq waa la adaamaya. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ayaan ku daayay. Qof Ilaahay lagu daayay ma arki jirtin. Ilaahay ayaan ku daayay, mana cafinayo, mana cafinayo, because aan waxaan ka hadlayaba mala. Hawadaas ay igala dagaalsan yihiin, hawadaas cidlada ah ay igala dagaalsan yihiin. Wax ani aan nafsad ahaanteed ani aan qofkaas u geystay ama aan ka hadlayay maaha. Okay, iyagii Ilaahay. Marka insha Allah Ilaahay qof lagu daayo waxaa waa isaga u taalaa. Waxaan rajeynayaana inay isaga cimri qaataan. Maxaan sameyneynaa maanta? Maanta waxaan idiin wadaa pancake kala kacsan. Pancake wuu ka buuxaa pagekayga, laakiin pancakegan wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Pancakega aan sameyneynana waa pancake ilmaha ay aada uga heli doonaan oo maxaa la dhahaa roll, micnaha waa la roll galeynayaa, waa duubeynaa insha Allah. Wixii aan ku sameyneyno iyo qaabkaa u sameyneyno iyo sidaan ku hagaajineyno iyo siduu kusoo baxabo ya, insha Allah la socda. Ma rabo videoga inaan idinku dheereeyo ama idinku bato. Waxaa rabaa inaan dhexda wax kasoo mariyo markaa duba kadib. Aadna uma yaryareynayo, aadna uma waweyne. Awal saas ayuu ahaa, hadda laakiin wuu ka duwan yahay, wuu ka wen yahay xoogaa. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka bogan doontaan, walaalaheyga qaaliga. Pancake kala duwan asagoo orange oo fruit la socdo oo breakfast ah oo malab iyo wax lagu kordaadiyey wuu ku jiraa pagekeyga, asagoo keligiisoo qaleyl wuu ku jiraa oo waxaa rabta aad ku cunaysid. Pancake wuu ka buuxaa, laakiin pancakega maanta aan sameyneyno waa roll, macnaha waa mid la duubaayo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka bogan doontaan, reerkii caruurtan aad ka dhisi doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Okay, haddana waa howlgelaynaa. Waxaa soo qaata hal xabo oo caano ah oo fuul ah. Halkaas xabo caanaha waxaan kusoo darayaa, ha ku dhamaadaan. Waxaan kusoo daraa galaas biyo ah oo caadi ah. Intaas ayaan qoyaan haystaa. Marka qoyaanka aan haysto ayaan burkana ku qiyaasaya, tartiib tartiiba ugu daraya. Qoyaanka aa haysatid ayaa ku xakumo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ila socon doontaan. Waa idin tusayaa burka aan ku daraayo ama qiyaastiisa inta ay dhan tahay. Insha Allah soo dhadhawaada. Waxaa kusoo dara hal koob oo bur ah. Waxaa kusoo darayaa half aada u yar, macnaha saddex markii loo qaybiyo koobkan halfkiisa kusoo daray. Waxaan ku darayaa sokor. Pancake kale way ku jiraan oo designo kaleeto, insha Allah waa ka heleysaan, kanna waa ka heli doontaan. Waxaa ku daray 3 qaado oo sokor ah. Haddaa rabto waa ka yareynay, haddaa rabto waa ka badinay. Jooska sokorta adaa iskale iyo qiyaasta aa cunaysid macaanka. Ani waxaan rabaa inaan ilmaha ii cunaan insha Allah. Sida hadda ujeedaan ayaan faniilaa kusoo dara carfise ah, waana shiidayaa. Kadib markaa shiido waa isku soo noqonaynaa. Marka hadda faniiladan soo qaadaya iyo 2 xaba oo ukun ah.
Faniiladii aa ku dara, ukuntina waa ku dara, waa shiida. Markaa shiida isku soo laabaneynaa. Waxaa kusoo daraya bur kaleeto oo haaf kaleeto ee tartiib tartiiba ugu soo daraa, sida horeba idinkugu sheegay, ilaa aa ka hesho qiyaasta kugu filan. Siduu noqonayana waa arkaa qiyaasta aa idin tusaya. Hadda ujeediin sida indho indho u yeelato, soo maaha? Marka insha Allah waa ila arkaysaan, sidaas waaye. Inuu intaan ka adkaadana lama rabo, inuu intaan ka jilcana lama rabo. Marka isku dardar, 2 koob waaye. Marka caanaha iyo qoyaanka markaa haysatid ayaad burka ku qiyaasay. Haddaa laakiin marka hore burka qiyaastay, biyaha hadhow ma ku qiyaasi kartid. Marka ma fahanteen? Laakiin markii aad haysatid qoyaanka, burka marba kisaa ku dari kartaa, marba kis, marba kis, marba kis, marba kis, ilaa aad ka hesho qiyaasta aad rabto. Hadda waa ujeedin anagoo waxba baking powder ku darin sida indho indho usoo yeelatay. Marka hadda ayaan waxaan kusoo daraynaa baking powderkii aan ugu talagalnay, sidii uu isla markii fax markuu usoo dhaho aan hore uga dubno. Marka insha Allah mid kalena waa idiin sheegaa, baking powderka aan ku darayo waa hadda hal qaado, waa ujeediin, soo maaha? Haddii aad cabaar u kaadinaysid, qaadadaas ayaa kugu filan. Haddii aad rabto inaad hore ka dubtidna, hal qaado iyo haafaa ka dhiganaysaa. Marka ani aan shiidaba horaa ka dubaya. Marka insha Allah haddana waa shiidayaa, sidaasaa iila soconaysaan. Baki waxaan ku shiidaya baking powderka, horena waa ka dubaya. Marka insha Allah si fiicanna u shiid, maadaama hore aad ka sameynaysid, waa inaad si fiican u shiidaa. Markii saas iila socda. Okay, sidaa hadda ujeedaan diyaar waaye. Marka meesha aniga faniilaha uga daray, adi waxaa uga darsan kartaa haddii waqti xaadirkaas aysan ku oolin faniilo, heel ayaad ku bedelan kartaa. Inta kalena waa caadi, waa heli kartaa. Marka waa ujeedin qaadada siduu uga dareeraya, malawaxa oo khafiifka adoo qasaya camal ayaa u qasaysaa. Marka insha Allah waa soo dubeynaa, ila socda. Hadda waa ujeedin siduu kulligiis indho indho u yahay, hore ayaan ka dubeynaa. Marka insha Allah saasaa la rabaa inuu biyo biyo u yahay, uusan aada u adkeen. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Haddaa nagu cusubtahay, please subscribe, waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtayna, waxaan ku leeyahay like, share garay, insha Allah asxaabtaada kale la wadaag. Waxaan idin leeyahay websitekeena cusubna soo booqda, waa Shukri, maxaa la dhahaa, shukrimasala.com, waa www.shukrimasala.com. Insha Allah waad booqanaysaan, videoyo cusub ayaa loo diyaarinaa. Marka designera ku socdo, hadda waa la hagaajinayaa. Markii hagaajinta ay ka dhamaato ayaa maxaa la dhahaa videoyada, hadda videoyo qaaraa lasoo gelgeliyay, aa lagu soo upload gareynaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay la socda, sida waxyaabaha oo businesska ah oo kaleeto ama productyada cusub ama alaabaha cusub yimaado aysan idiin dhaafin insha Allah. Okay, birtiyaa soo saaray, wayna kulusha oo dabka waa usoo shiday. Marka subagaas yarka ahaa marinayaa. Garaafadiisaa ka isticmaalaya, haddaa rabta qaada iyo wax kusoo dhaweyso. Meesha uu gaarin wax yaraa jaleecine, kadibna waa sugeynaa, waa dabooleynaa. Dabkana waa ii gaabsan yahay, saasaa ula soconeysaan. Okay, dhinaca kale marka loo gedinayo, buraashka inta wax yaroo beenbeena mari, ama birta caadiga oo markaas aa ku dubaysid iyadana ku gedi. Qaybta hoose saasay noqotay, qaybta korena haddaa qaybta kale ku gedina. Marka waa sugeynaa intii ay ka bislaato. Maasha Allah, sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Waa kusoo noqday oo waa feeday qaybta hoose, taasa iyadana sidaas quruxda badan la iyadana kusoo baxday. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sidaasa u dubayaa, haddana mid kale ayaan gelinayaa.
Waan ka saarayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ah. Ka hadalna haba sheeginba, maba lahanbo. Marka ka faa'iidaysi wacan. Haddana waxaan kusoo shubeynaa qaybta xigto, laakiin sida hadaaya ayeelno unbaa yeelaynaa. Waxaa ku ridaynaa subag yar. Subagan subag oo waxaa aada u carfaayo. Adi Blue Band waa isticmaali kartaa, wixii markaas aa haysatid aa isticmaali kartaa, butterka caadiga isticmaali kartaa, wixiiba markaas aa haysato isticmaal, insha Allah. Muhiimadda waxaa waa inaad geesaha lee gaarsiisid, bas, waa intaas oo keliya, iyo inaad isku daboosho taaseed. Okay, dhinaci kale ayaa u gadiyey, sida haddaba ujeedaan. Dhinaci kale ayaan sugeynaa. Marka waa dabooleysaa, insha Allah. Gaduudka waa kaasa, qiyaasta aad rabtaa ka dhiganaysaa. Haddaa rabto gaduud light ka dhigane, haddaa rabto brown ka dhigane. Hoosna waa kaasaa, saasuu ka yahay. Marka qiyaasta adi aa rabtidaa ka dhiganaysaa. Marka insha Allah sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxa. Haddaba aa ujeediin sida u duubeena oo u xirxireynana waa ila arkeysaan, insha Allah. Daawasho wacan. Qaybta xigta marka hadda xabadaana idin tusaaya oo ugu dambeyso. Marka waxaan aadaynaa qaybta xigto. Waxaan rabaa inaan idin tuso sida u duuduubayo, oo videogan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Okay, waa dabooleynaa, waa kusoo noqonaynaa, saasaa kusoo dhameyneynaa. Waxaa aadaynaa qaybtii la xirxiraaye. Okay, waxaan maraynaa kii u dambeeyey, duubista toos u aadaynaa, insha Allah. Waxaan isla hal mar horta ka dhamaaw, kadibna tusi labadoo xabo sida loo duuduubaayo, insha Allah. Sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Sidaan ayaa xataa malab loogu cuni karaa. Hadda quruxda badan la aa ujeediin, because sadar muuqda maxaa la yiri, su-aal ka dhan. Sidaas quruxda badan le oo haddaba aa ujeedaan ayaa malab ugu sameyn kartaa, maasha Allah. Saas u weyn oo u quruxsan, si fiican usoo fuuray, maasha Allah. Marka waxaa sugeynaa qaybtan hoose. Haddaa rabto sidaanaa dhehaysaa, way kuu fududaanaysaa, dhab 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 labada dhinaca ku kala gedinaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like, share, comment, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Okay, waa ujeediin, bacdiyaan soo fidiyey, meeshaana kusoo fidiyey, sidaasaa usoo fidiyey. Inta markaan saaray, waxaan soo qaadanayaa pancake, waa saarayaa. Okay, sidaa haddaba ujeedaan, waxaan soo qaadanaynaa chocolate aan marineynaa. Waa chocolate-ka oo dhalada ku jiro. Chocolate-ka marineynaa. Qofka hal xaba siisaa ku dhama soo noqonaa, ilmaha aaday u jecel yihiin, laakiin mar kasta ma aha, marmar le waaye, because macaanka badan ilmaha wuxuu ku kicinayaa bacteria. Marka insha Allah waa marmar leh, because way jecel yihiin, aadna way ugu farxayaan, laakiin mar kasta ma aha, waa sometimes leh. Okay, waa duubeynaa marka. Oo kaa kala jabaa, laakiin dadaal inaad tartiib aad ku wado. Okay, saas markaa u duubno, waa soo qaadeynaa. Weli bacdeena waa heesanaa annaga, meeshaana dhigaya dhexda. Kadib haddana bacdiyaa qabanaya, waa ku duubaa si fiican. Markaa bacda ku xiraysid waa dhuujine, laakiin markaa chocolate-ka marinaysid inuu kaa kala jabo ayaa ka ilaalinaysaa, tartiiba u duubay. Laakiin bacda markaa ku xiraysid dhuuji, si dhuuqsan uu u sameey. Waa ila socotiina umaleynaa.
Ujeediin soomaa? Saasaa kusoo dhameynaya. Haddana waa idin tusaya mid kaleeto. Waxaa soo qaadanaynaa bacdi. Haddaa bacdi idoo fidsanaa idin tusa mugta. Hadda waa soo qaaday, waa ujeediin, intaa kusoo fidinaya. Bacda bokiskii dhanaa meesha ii yaalaa ka isticmaalaya. Waa kaasa, meeshaas bokiska ii yaalaa kasoo jiidooyaa, saas iila socdo. Waa kaasa. Haddana soo qaadnay kii kaleeto. Maasha Allah, qurux inaba caadi ma aha, ka hadal male. Saa idiin sheegay, waa non stop ti aa maqli jirteen waaye. Marka waa marineynaa chocolate-ka si fiican, waa gaagaarsiineynaa. Xabadii kalaa soo gedinaya oo ugu dambeys, raali ahaada, oo yariis ah. Wixii aad u jeedin ka raali ahaadaya asxaabe, waxaan dadaaloyaa inaad aragtaan, raali ahaada. Waa marinayaa chocolate-ka. Sidaa ujeedin waa duubeynaa. Markaan saan u duubeys, fiir inuu saskaaga kala jabaa laga yaabaa, because aada u soft u yahay. Marka waa inaad tartiib u duubtaa, laakiin marka bacda aa ku duubeysid waa dhuujinaysaa. Waa soo qaadeynaa hadda, ujeediin sooma? Waa soo qaadeynaa, intaa keenaynaa, bacdi ayaan ku duubeynaa. Markaasaan bacda ugu bilaabaysid, marka dhuuji, markaasaa waa dhuujinaysaa. Saasaa u dhuujinaysaa. Maasha Allah, qofka hal xaba saan u siiso ka hadal male. Okay, waa u kaadineynaa. Kii halka xaba yariiska ahaa waa kaasaa. Kan yariiska waxaa lagu darayaa tixniyad. Tixniyadan macaan ma aha, marka wax macaan ma aha. Qofkii chocolate-ka aan rabin ayaa tixniyada ku cuni karo. Marka insha Allah ama malabuu ku darsanayaa, sida haddaba ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Okay, iyadana sidaasay kusoo baxday, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Oo haddaa rabtana yar yar waa ka dhigan kartaa, birta caadiga qiyaasta ayaad ku duban kartaa, kor iyo hoos. Waa kaasa, maasha Allah, sidaasay qurux ugu soo baxday. Tixniyada waxba macaana ma lahan, dadka aan macaan ka rabin ayaa isticmaalaan, laakiin fat ayay leedahay, because waxaa laga hagaajiyey tixniyad. Waa garanaysaan soo maaha? Tixniyad waa taasa, saasay u eg tahay. Waxaa loogu talagalay in rootiga, jaamka, waxyaabaha lama marsado. Anyway, waa kaasa, maasha Allah, sidaas quruxda badanay kusoo baxday. Keeni kalena cabaaru noo duuban yahay oo waan sugaynaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, sida quruxda badan leh aa iila socotaan, maasha Allah, sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, anaa idin dhaminaayo. Okay. Bismillah. Sisin ama waa sisintaa laga hagaajiyaa, caraf, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waa ka heleysaan, laakiin tixniyadda ha u maleyninin wax macaan ah. Midda caaga ku jirto adag maaragta, taasaa macaan, laakiin tan waa qaraarna maaha, macaanna maaha, laakiin waxa waa wax caraf badan oo maasha Allah ah, loogu talagalay in waxyaabaha lama marsado.
Dadka diidaya macaanka inay marsadaan, sida chocolateka, maxaa la jaamka, inay waxaas marsadaan kala diidayo ayaa marsadaan. Looskoo kale dadka inay marsadaan diidayo ayaa marsadaan. Marka insha Allah waa ka faa'iideysiin. Soo dhadhawaada. Qaybtii xigta oo soo noo aan duubnay ayaan sugayna, ayaan soo qaadanaynaa. Okay, sidaa hadda ujeedaan, xabadan waa ka furay bacdi, mana kala fuqeyso oo way isku dhegtay. Tanna waa ka furaya, waa arkaysaan. Okay, iidan waa taasaa, ma kala fuqeyso oo way isku dhegtay. Laakiin marka hore waxaa la rabaa inaad si fiican oo waxaa la rabaa u duubtid adiga gacantaada, kadib markaa kala fuqeyso. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Afkee ku miliq miliqsantay. Okay, maasha Allah, sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Kadibna waxaa sameyneynaa, waan jarjareynaa. Haddaa qofka cunuga saas ku siiso, dabcan inuu dhameyn karina laga yaabaa. Marka haddaa rabto waa jarjaree, haddaa rabtane sidiisa u siinaysaa. Markaasa waxaa sameyneynaa, waa jarjareynaa, wuxuu cuni kara ayaan ka dhigeynaa. Maasha Allah, oo ka buuxa pancake. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Kanna sidaasoo kale asne afkan ayaan ka goynayaa. Okay, waa kaas, asagana afka waa ka gooye, wax kala furmaayo malahan, gebigiisaba saasaa soo yeelay. Maasha Allah, saasaan kusoo dhameynayaa. Kuwaan kale dhan waa soo jarjarayaa. Okay, waa ujeedin sidaas quruxda badan laa usoo jarjaray. Marka optionkan oo sokorta haddii aad rabto waa isticmaali kartaa. Wax badan ma aha, waa wax yar oon kor leh ugu qurxinayo. Marka haddii aad rabtid waaye, waa isticmaali kartaa. Haddaad rabinna kugu filan, maxaa la lahaa, chocolateka. Marka waa kaasa, intaas un kaliya baa ka rabaa. Sidaas quruxda badan len kusoo baxday, maasha Allah. Haddii aad ka hesheen, like, share, subscribe, comment. Wixii dhiirigelin waa xaggiina, iyo wixii comment iyo wixii like waa ininka xaggiina. Anna wixii waxqabada ayaa lee diray ya. Marka insha Allah haddii aad ka hesheen, waxaan rajeynayaa inaad aad kasoo mahad celisaan. Thank you haddaa i tirahdaan, haddaad like ii saartaan, kulliba dhiirigelin ayay ii noqonaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba oo aan adduunka ka joogtiin waa idinkaga soo mahad celinaya. Insha Allah Ilaahay idinku xafido. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo balan Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagayaa